Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa galabnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena saakay waxaynu ku faahfaahin doonaa dhowr arrimood oo muhiima oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka galabnimo maanta oo Khamiisaan idinkugu soo gudbinayno, iyadoo barnaamijku uu yahay kii galabnimo, barnaamijkeenii labaad, waxaa ka mid ah: xaaladda magaalada Gaza waa sidee? Ciidanka Israa'iil maxay ka qabteen saacadihii lasoo dhaafay magaaladaas? Haddaba tafaasiil ku saabsan khasaaraha ka dhashay weeraro culus oo mar kale Israa'iil ay ku qaaday Gaza ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Xuutiyiinta oo war soo saaray kana warbixiyey dagaal culus oo dhex maray iyaga iyo maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas saacadihii lasoo dhaafay, maxaa dhacay? Haddaba iyana warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aanu warbixinta idinkagu soo gudbinaynaa Netanyahu saakay markii uu tagay waddanka Hungary hadal uu jeediyey ayaa aada loo wadwadaa oo ka dhan ah habka ay u shaqayso Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah. Haddaba muxuu sheegay Netanyahu? Iyana barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Qodobka ugu dambeeya ugu xiisaha badan barnaamijka waxa uu noqon doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa si xun ugu hanjabay madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Asharac, digniin la yaablana u diray. Haddaba digniintu maxay tahay? Maxaase ka dhex socdaa Suuriya gudaheeda? Haddaba sheekooyinka ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza siday tahay. Haddaba xaaladda Gaza ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Israa'iil ay samaysay duqeymo culus, iyadoo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay ka fulisay xaafadaha waqooyiga iyo kuwa koonfurta marinka Gaza ku yaala, gaar ahaan Jabaaliya iyo Shujaaciya, Khan Yunis. Haddaba waxaa la sheegay in 100 qof ay ku shahiideen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaza, 138 kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba xaaladda magaalada ayaa marba marka ka dambeysa ay sii adkaanaysaa nolosha, iyadoo dadku ay aada ugu adag tahay inay ka baxsadaan duqeymaha adag ee xoogga leh ee Israa'iil ay ku garaacayso. Waxay sidoo kale Israa'iil wadaa inay dadka ugu baaqdo inay xaafadaha qaar ka baxaan. Waxay sheegaysaa Israa'iil in ciidankeeda uu doonayo qeybo ka mid ah inay qabsadaan marinka Gaza, iyagoo bilaabay duqeymo cirka iyo dhulka oo ay ku qaadayaan aagagaas. Haddaba Xamaas ayaa war kale oo cusub soo saartay oo ku saabsan baaq ay mar kale u dirayso beesha caalamka iyo dadka ka shaqeeya hay-adaha caalamiga, oo ay leedahay waa in Israa'iil lala hadlaa si markaa dadka gurmad iyo dhibaatada ay ku jiraan gurmad loola soo gaaro. Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa Gaza, dadku waa iska dhibaataysan yihiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa saakay wuxuu tegay, saan barnaamijkaygii subaxnimo oo idinkugu sheegay, magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungary, iyadoo dadku ay aada u hadal hayaan in socdaalkiisa uu yahay inuu tusinayo maxkamadda dembiyadu inaysan waxba ka qaadi karin. Inkastoo Budapest ay sheegtay in ay isaga baxday heshiiskii maxkamadda dembiyada caalamiga oo ay ku jirtay, taasoo dowlado fara badan la yaab ku noqotay markii ay Netanyahu dartiis Hungary uga baxday arrinka. Haddaba Netanyahu hadal kooban oo uu jeediyey markii uu tegay magaalada Budapest waxa uu yidhi: "Way nala safteen reer Hungary iyo maaragtay madaxdoodu, waxaana ay ka safteen maxkamadda munaafaqadda ah," sida uu yidhi, ee dembiyada. Waxaana uu sheegay in ay saaxiib rasmiya la tahay Hungary Israa'iil, intii hore oo saaxiibtinimo ahna midda hadda ay sameeyeen ay aada uga sii weyn tahay, maadaama ay diideen oo ay iska diideen go-aankii maxkamadda, kaasoo ahaa in lasoo qabto Netanyahu, oo markaa maxkamaddu ay horey usoo saartay qoraal lagu soo qabanayo isagoo ku eedeysan inuu xadgudubyo geystay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa wixii hore loo haystay meel iska dhigaaba layidhi, hadda ayaa dhibaatadu socota. Maalin walba 100 qof Oo inta badan ay caruur yihiin oo ay haween yihiin, dadaa waxba galabsan yihiin ayaa lagu dilayaa magaalada Gaza. Marka xaaladiisu marka dhinkaa halkaas ayay maraysaa. Waxaa noo soo socda warbixino kala duwan oo ka mid ah Suuriya madaxweynaheedii oo loo hanjabayo oo Israa'iil laga celcelinayo. Laakiin markan waxaynu u gudbaynaa dhanka iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxay soo saareen war saacadihii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen in dagaal culus mar kale ay la galeen ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Markabka Maraykanka ee Truman iyo maraakiibta dhinacyada ka socota ayay sheegeen inay isku horimaad aada u qaraar uu dhex maray, iyagoo isticmaalaya gantaalo iyo weliba diyaarado daroon ah, halka Maraykankuna iyaguna ay wadaan weeraro dhinaca cirka ah. Xuutiyiintu waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku inuu Yeman ku qaaday meelo kala duwan ilaa 36 weerar. Iyaguna waxay sheegeen inay kaga aarguteen iyagoo weeraray iyagana ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Haddaba xaaladda Badda Cas ayaa aada u kacsan. Waxaa halkaa ka joogsaday gebi ahaanba maraakiibtii ay lahaayeen ganacsatada iyo shirkadaha iyo dowladahaba ee xamuulka waday ee badda isticmaali jiray, kadib markii uu sii xoogeystay dagaalka qaraar ee u dhexeeya Xuutiga iyo Maraykanka. Maraykanku waxay sheegayaan inay sii wadi doonaan duqaymaha ka dhanka ah Xuutiyiinta ilaa marka ugu dambaysa Xuutiyiinta ay markaa ka adkaadaan oo ay joojiyaan weerarada ay qaadayaan. Xuutiyiintuna waxay wacad ku mareen inaysan marnaba joojin doonin weerarada ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil iyo sidoo kale maraakiibta maraysa badda inta Israa'iil ay waddo duqaymaha iyana ay ku hayso magaalada Gaza. Haddaba xaaladaasu halkaa ayay iyaduna maraysaa Xuutiga ku saabsan. Dhanka Iiraan iyana warar cusub ayaa soo kordhay. Weli waxaa socda hanjabaadihii hawada ay isu marinayeen Donald Trump kooxdiisa iyo Iiraan. Iiraaniyiinta sargaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay xilli kasta soo weerari karaan Iiraan, laakiin jawaabtoodu ay diyaar tahay oo miiska saaran tahay. Maba loo baahnuu yidhi amar dambe in la qaato, amaradii oo dhan hadda ayaa ciidanka la siiyey. Sidaa maa ka yeelnaa, sidaa ma haddii weerar lasoo qaado, wuxuu yidhi, amar waa haystaan ciidanku, meelihii ay weerari lahaayeen xataa miiskay u saarayeen way ogyihiin. Marka saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka oo ilaa 50,000 oo ciidan ay ku dhowaad ku sugan yihiin Maraykan ah ayaa baqdin weyn hadda ay soo food saartay, kadib markii Iiraan ay sheegtay inay garanayso meelaha ay weerarayso. Marka xaalku gobolka dhexe halkaas ayuu marayaa. Marba marka ka dambaysa way sii kululaanaysaa xaajadu. Haddaba xayeysiin kadib waxaan galaynaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo hanjabaad la yaab leh u diray madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac. Haddaba muxuu ka rabaa madaxweynaha Suuriya, iyadoo xalay aynu ognayn in Suuriya lagu qaaday weeraradii ugu cuslaa muddooyinkan oo Israa'iil ay meelo kala duwan duqaysay? Sheekada la yaab kale ee aadka loo hadalhayaa waxay tahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la leeyahay, ayaa hanjabaad toosa wuxuu u hanjabayaa wasiirka ee madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac. Wuxuu leeyahay isagu Axmed Asharac xataa ma dhahayo hadalkiisa afkiisa, wuxuu leeyahay Jolani, Abu Moxamed al Jolani, magacii hore ee loo aqoon jiray waaye ninkan intuusan madaxweynaha noqon oo uu ku jiri jiray qolyahan Daacish iyo uu ku jiray iyo Alqaacida iyo markuu ka tirsanaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay, ninka la yidhaha Jolani, xalay wixii aan dhignay fariinay ahaayeen inaadan waddankaaga keenin dal cadow nagu ah. Mana faahfaahinaya dalka wuxuu yahay, laakiin waa la iska fahmi karaa, waa saldhigyada Turkiga ay doonayaan Suuriya inay siiyaan. Marka macnaheedu wuxuu leeyahay tan waa fariin. Xalay wixii dhacay, Dimashiqaa la duqeeyey, Xamaa la duqeeyey, Xumusaa la duqeeyey, Daracaa la soo geliyay, intaasoo dhan eerabooradiyaa la baabi'iyey oo waddanka Suuriya ay ciidamada cirku lahaayeen. Waxaasoo dhan wuxuu leeyahay waa fariin. Wiilka Jolani la yidhaahdo waa isnaqaanaa yidhi, haddii aa waddankan Suuriya la yidhaha aad soo geliso qolo cadow nagu ah oo aad halkan keento, saldhigyo uga sameyn, isku dayda inaad saldhigyo uga samaysid, wixii meeshaa ka dhashaa adigaa ka mas-uula. Macnaha inta aadan qolooyinkan kale aysan iman.
Ayaan adiga ku duqaynaynaa waay. Awalna waatay u hanjabeen, ay yidhaahdeen guriga aad degan tahay iyo buurta aan saarannahay waa kuu jeednaa, subax kasta waxaa halkaa ka qabanaysa. Markaa sidaa ula soco, mar walba waa ku dili karnaa, waa ku duqayn karnaa. Marka nimankii Suuriyaankaa waa yaaban yihin, waxay leeyihin war waxa kan yaa idin daba dhigay, maxay tahay? Nimankan waa soo kacayeen xalay, intaasoo duqeyna ku sameeyeen, wax la hadlaa ma leh. War waddankan Suuriya la yidhaahdaa, adinku Israa'iil maxaa ka rabtaan? Xataa cidda aysalama arko. Nimankii marka sidaasaa adduunkii u kala adkaaday, nin walba ninkuu ka xoog badan yahay saasuu nagta uga saarayaan. Wax kaa qabanaa male, in Ilaahay uu kaa qabto maahane cid kaloo hadda kadib kaa qabanaysa male. Shuruucdii adduunka waxay noqotay waa daciiftaa layidhi, waa daciiftay. Adduunka sharci iyo nidaam iyo waxbaa kala celinayay. Qaramadii Midoobay iyo golihii ammaankii dagaalkii labaad ee adduunka la sameeyey si shuruucda adduunka loogu adkeeyo, adduunyadu da wixii gardarra la qabto, wixii kale la kala qabto loo samaysta. Maanta waxay galaanba male. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay nin Donald Trump liraa soo baxay, Israa'iil waxaa rabta iska samee ku haya, adduunkii oo dhan ka qaylisiiyey. Saaxiib ma yaqaano, maaragtay, isbahaysi ma yaqaano, kulligood canshuuro kusoo wada rogay. Waxyaabaha Yurub ilaa hadda laga sheekeynaya waxaa ka mid ah canshuurtii uu soo rogay. Adduunka 185 dowladood ku dhowaad ayuu canshuuro kusoo rogay markay badeeco keensanayaan Maraykanka. Waxaa la yaab noqotay Midowda Yurub 20% kusoo rogay, Ingiriiska 10%, dadkii saaxiibada ay ahaayeen oo dhan wuu kusoo rogay, kuwa kale iskaba dhaaf. Laakiin waxaa la yidhi Putin kumaba soo rogin. Wax la yaab le soo maa, Ruushkii wax canshuuroo lagu soo rogi male. Macnaha meeshii saaxiibtinimo Yurub iyo Ingiriis iyo Maraykan ay ahayd, hadda saaxiib wuxuu rabaa inuu Ruushka ka dhigto. Ujeedo kalena kama rabaa leeyahay. Ruushka wuxuu leeyahay, wuxuu u arkaa dowlad weyn oo awood leh, anigana adduunkan aan ka shaqaysto, waxaan raba nagta ka siino, adigana waxaa rabta nagta ka sii, qaybtaada qaado, qaybteedaan qaadana, aan ku kala baxno taagay. Marka sheekada marka waa sheeko waalan aan leeyahay meeshaa ka socota. Adduunkii oo dhan afku wada qabsanayaa, suuqyadii adduunka oo dhan waa wareersan yihiin, shirkadihii waaweynaa adduunka oo dhan hoosudhaca ku yimid, wareeraa taagan. Haddaba waa arki doonaa xaalku meeshuu ku dhammaado iyo adduunyadan isdaba rogaysa meelay caga dhigato. Barnaamijkaygu intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qoraa qaybta commentiska iyo fariimaha inta aan barnaamijka ku jirno, fariimihiina soo qora. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad samaysaan, haddaad nagu cusubtahay subscribe, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.